Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: baabun min ashirki lubsu alxalqati walkhayti wanaxwihima lirafci lbalaa'i wa dafcih. Waa baabkii toddobaad ee ka mid ahaa abwaabta kitaab tawxiid. Wuxuui musanifku raximah llahu tacaala: baabun, ay hadakani baabun, wuxuu baab yahay min ashirki. Shirkiga waxaa ka mid a lubsu lxalqati, xidhashada la xidho baraarugta, iyo walkhayti, dunta ama xadhigga, iyo wanaxwihimaa wixii shabaha sida hargaha xayawaanaadka laga jaray, lirafci lbalaa'i loo xidho balaayo qofka ku dhacdo ku habsatay koryeelisteeda iyo suulinteeda, aw dafcihi ama midaan weli dhicin ka hortegeeda iyo difaacisteeda loo xidho. Munaasabada baabkan uu la leeyahay baabka ka horeeya waxay tahay ana fiihi tafsiiran litawxiidi bidikri didihi min anwaaci shirki alasqari walakbar. Wuxuu sheegay musanifku baabkii hore akhirkiisa in abwaabta baabka hore ka dambeysa ay sharax baabkaasi u tahay. Marka abwaabta baabkaa sharaxa u ah ayuu ka mid yahay. Oo tawxiidkana waxuu sheegay laba siyaabood in loo fasiro. Bidikri xaqiiqati waa lagu fasiraa baynu nidhi, xaqiiqadiisa la sheego. Waxaa kaloo lagu fasiraa bidikri didihi, wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Waxaa ka soo horjeeda oo shirkigaa in la sheego. Markaa baabkani tafsiir buu u yahay tawxiidka, halkuga yahayna waxay tahay wixii tawxiidka ka soo horjeeday oo ah shirkul asqar iyo shirkul akbar ayaa baabkan waxa weyaan lagu xusay. Maqsuudkii ujeedada baabku waa bayaanu ana lubsa alxalqati walkhayط wanaxwihima lirafci albalaa'i bacda nuzuulihi aw dafcihi qabla nuzuulihi min ashirk. Maqsuudku waa in la caddeeyo xidhashada baraarugaha, dumaha iyo xadhkaha wixii shabaha sida hargaha oo loo xidho balaayo markaa dhacday oo qofka ku degtay rafcinteeda iyo koryeelisteeda, ama midaan weli ku dhicin ka hortegeeda iyo difaacisteedu, inay arrintaasi shirkiga ay ka mid tahay. Waa maqsuudka gaarka ee baabka uu leeyahay. Maqsuud guudna waa leeyahay oo ka aynu sheegnay ah, waa tafsiiru tawxiidi bidikri didihi, in tawxiidka la fasiro oo lagu fasiro waxaa ka soo horjeeda in la sheego. Wa hada ma afaadahu qowl lmusanifi fi lbaabi asaabiq wa sharxu hadihi tarjama ma bacdaha min alabwaab. Qowlka yihi musanifku min ashirki min waa tabciidiya, oo shirkigu intan kuma koobna, waa shirkigii wax ka mida weeye. Shirkigana waxaa looga jeedaa cumuumuhu, oo akbarkii iyo asqarkii labadaba halkan waa looga jeedaa. Oo lubsu lxalqati wa naxwiha qad yakunu shirkan akbara waqad yakunu shirkan asqara waqad yakunu muxaraman. Baraarugta iyo waxaa shabahaa xidhashadeedu shirku akbar bay noqon kartaa, saynu arki doono. Shirkul asqarna way noqon kartaa, shay kaleoo xaaraana way noqon kartaa. Walihada min ashirki waa cumuumu shirki baa loo jeeda, alakbar walasqar intaba waa loo jeeda. Walihada wuxu uhi Sheekh ibn Cuthaymiin fi qowl mufiid: washirku ismu jinsin yashmalu alasqara walakbara. Shirkiga halkan lagu sheegay waxa weeyaan jinsu shirki baa loo jeedaa, oo wuxuu koobsanaya akbarki iyo asqarki. Walubsu hadi lashyaa qad yakunu asqara waqad yakunu akbara bixasabi ictiqaadi laabisiha. Ashyaadan xidhashado shirku akbar bay noqon kartaa, asqarna bay noqon kartaa, waxaanay ku xidhan tahay qofka xidhay wuxuu ka aaminsan yahay. Asalse waxa uu ah lubsu hadi lashyaa inay shirkul asqar tahay. Walihada Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi raximah llahu tacaala fi Taysiir Casiiz Alxamiid wuxuu sheegay shirkiga halkan in looga jeedo, yani shirkul asqar in looga jeedo, yani asal ahaan waa shirkul asqar. Fabada'a bilasqari alictiqaadiyi intiqaala min aladna ila alaclaa buuri. Shirkiga noocyadiisii markuu musanifku raximah llahu tacala sheegistooda bilaabay, asqarka caqiidada gala ayuu sheegay si uu ka yar ugu bilaabo ee hooseeya oo kasaro dabeetana uu gaadho. Waxaa kaloo soo yihi Cabdiraxmaan ibn Xasan Ibnulqaasim laftiisu sidaasi ayuu yidhi. Lubs lxalqati, lubsiga halkan goonidiisa looma jeedo, oo qofku marka uu isku xidho uun ashyaadaa la sheegay ayuun bay shirki noqonaysaa maaha, ee waxaa looga jeedaa itikhaadu hadihi alashyaa, ashyaadaa qofku inuu samaysto isagoo ictiqaadsan inay balaayada rafcinayso ama ay difaacayso. Ha xidho, jeebka ha ku rito, guriga ha dhigto, barkimada hoosteeda ha gashado, waa isku mid. Idan lubsigu mafhuuma laha, oo la odhan maayo haddaanu xidhan uu gaadhiga dul saarto ama guriga dhigto ama uu jeebka ku rito shirki maaha la odhan maayo. Marka alxukm fi hadi alashya laa yatacalaq bimujarad lubs, xidhashadoo qura xukmu kuma xidhna, bal yatacalaqu alxukmu biitikhaadiha lihada algarad. Xukumku wuxuu ku xidhaya qofku inuu yeesho samaysto, ujeeddadu samaysanaya iyadoo ay tahay lirafci albalaa'i aw dafcihi. Alxalqatu bitaskiin illaam waa qicatu mustadiira, waa shay gobol yar oo wareegsan ayaa xalqa la idhaha, wa min xadiidin aw dahabin aw fidatin aw nuxaasin aw naxwi dalika, oo dahab ka samaysan ama bir ama fido ama naxaas ama qori hadduu doono. Mushrikiinta lagu yaqaana inay cududa ku xidhaan waxyaabaha noocaasa iyagoo sheeganaya annaha taxfaduhu min ada alcayni waاljin wanaxwihima, inay ka ilaalinayso dhibaatada isha, jinka iyo waxa shabaha. Ibnulqaasim wuxuu yihi hiya kulu shayin istadaara min sufrin wagayri, waa wax kastoo wareegsan alxalqa. Alkhaytna fi lasli ma yukhaatu bih, waa waxa wax lagu tolo ayaa khayd la idhahda. Wakana almushrikuuna yucalliquuna alkhuyuud min qumaashin aw xariirin aw gayri cala aydihim wa riqaabihim yazcumuuna anaha tadfacu alxuma. Mushrikiintu waxa ay gacmaha ku xidhan jireen ama meel kaleba dun mara ka samaysan ama xariir ama wax kale, iyagoo sheeganaya inay ka celinayso alxuma oo qaniyada. Aw naxwihima wuxuu uga jeedaa maa ashbaha alxalqata walkhayta, wax kastoo labadaa shabaha oo yutakhadu aw yucallaqu lihada algarad, wuxuu doonaya baa ka samaysnaado. Mar haddii ujeeddada loo samaystay ama loo xidhay ay tahay dafcu lbalaayi, rafcu lbalaayi aw dafcuhu, waa isku mid weeye. Lirafci lbalaa, albalaa waa maxay? Waa asharu wadarar, oo waxa ay naftu dhibsanayso ee dhibka ku ah. Rafcuhuna waa isaalatuhu bacda wuquucih, markuu dhacay kadib in la suuliyo. Dafcuhuna waa mancuhu qabla nuzuulih, intaanu dhicin in laga hor tago. Labadu waa isku mid, lirafci lbalaa haddii loo xidho iyo lidafci lbalaa in loo xidho. Waa yahay baabkan iyo baabka ka dambeeya waxaa ka dhaxeeya nooc tadaakhula, yacnaa in masaa-ishii musanifku kaga hadlaya ay isgudagaleen. Baabkan sidaynu arkayno lubsu lxalqa walkhayti wanaxwihima, tamaa'imkii baa soo gelaya, qardhaasihii. Baabka dambena wuxuu kaga hadlay baabu ma jaa fi ruqa watamaa'im, ruqyada oo tufistii ah iyo tamaa'imtii ah wixii la xidhanayey ee loo xidhanayey lirafci lbalaa'i aw dafci. Tadaakhulkaasi aynu meesha uga saarno nidaamka anigu fi sharxi aan maray waxa weeye baabkan in aynu kaga hadallo tamaa'imta waxaa la idhahdo atamaa'im, baabka ku xigana inaynu kaga hadallo alruqya. Wixii markaa baabka dambe ku jira ee tamaa'imta la xidhay inaynu kan u soo celino mar labaad aynaan sharixin. Marka waxaan la idhahdo alxalqa iyo alkhayt iyo waxoo dhami waa min jumlati tamaa'im weeye, waa qardhaasaha wax ka mida. Atamaa'im axaadiidtana way ku iman doontaa, waa jamcu tamiima, macnaheedu luq ahaan wuxuu noqonaya ila tamaami waliktimaal, inuu shaygu dhammaystirmo. Waxaana tamaa'imta loogu magacaabay magacan liannahum kaanuu yaqsiduuna biha tatmiima alamri wa dawaamahu, arrinkoodu inuu dhammaystirmuu buuragaroobo ayay uga qasdiyi jireen. Saa awgeed baa loo yidhi waxa weeyaan tamaa'im. Culimadu markay tamiimada qeexayaan laba maslak bay leeyihin ama laba qowl. Qaarkood waxay yidhaahdeen Atamaa'imu waa kulu maa culliqa linafci, wax kasta oo laysku xidho wuxuu doonayaba ha noqdo, dun ha noqdo, harag ha noqdo, baraarug ha noqdo, dahab ha noqdo, xadiid ha noqdo, ha noqdo kharazaat, aleelooyinka waxaa la idhaahdo aleelo, kulu maa culliqa linafci baa tamiimo la idhaha bay yidhahdeen. Culimada saa ku tagtay waxaa ka mid ah Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam iyo Ibn Cabdilbar. Iyo culimada qaarna waxay yidhahdeen atamaa'im waa alkharazaat wagayruha min alaxjaar alati tucallaqu alaba linafc, waa aleelooyinka waxyaan baddu ay soo tufto iyo dhagaxanta loo xidho ama loo xidho nafci raadin. Nafci wuxuu noqon karaa inay khayr u xaasilo, shar joogay inuu meesha ka baxo, ama mid soo socday inay difaacdo. Marka labada qowlka horaa caamsan soo maha, kulu maa culliqa lialabi nafc wuxuu doonaya baa noqday, kana wuxuu ku gaar yeelaya kharazaadka iyo axjaarta. Culimada qaarna labada qowl way jamciyeen o waxay aslu luqa marka la eego tamiimadu waa kharazaat, waxyaabaha markaa aleelooyinka iyo dhagaxaanta lamidka ah. Laakiin markii dambe waa lagu tawasucayo, kulu maa culliqa lialabi nafci ayaa magaca tamiimo waxa weeyaan qaatay. Marka labada qowl saas ayaa lagu jamcin karaa, sidaasaana u dhow ilaa dalaalaati nusuusi sharciya, oo nusuusta sharcigiisa inu arki doono iyo aqwaasha salafku waxay tusinaysaa atamiima inay tahay kulu maa yucallaqu lialabi nafc, wax kasta oo la yeesho oo yucallaqu yutakhad baa looga jeedaa sayn hore u sheegnay, oo nafci raadin loo yeesho. Nafciga raadintiis wuxuu noqon karaa, nafcigu wuxuu noqon karaa rafcu lbalaa, dafcu buu noqon karaa, xusuulu khayri wa faa'ida ayuu noqon karaa. Masalada kale tamaamimta la xidho, maa xukmu tamaamim haddaba? Waa masale muhima. Waxyaabaha la xidho ee qasdiga loo xidhanayaa uu yahay alabu nafci, nafci raadin, xukumkoodu waa maxay? Tamaamimtu xukum qura ma leh sharciga dhexdiisa, axkaam mutacadida bay leedahay, waayo dee axwaal bay leedahay tamaamimtu, oo xukumkeeda waxaa raad ku yeelanaya saddex arrimood: ictiqaad almukalaf almutakid fiiha, qofkan mukalafka ah ee waxaan samaystay wuxuu ka aaminsan yahay, xukumka qardhaasta lagu xukumaya raad bay ku yeelanaysaa. Xaqiiqatuhaana ma shirki baa ku qoran, ma qur'aan baa ku qoran, ma hadal kaloo xaaraana ku qoran, taasina raad bay ku yeelanaysaa. Waktu tacliiqihi baa tacliiqihaa baa raad ku yeelanaya, intaanay balaayadu dhicin baa la xidhay oo la samaystay, mise bacda nuzuuli ilbalaa. Marka aynu sidaa arrinka u fahano, atamaa'im min hadihi alxayfiyaat khamsatu anwaac, shan nooc weeyi marka xagga xukumka tamiimada laga hadlayo. Nooca koowaad an takuna min alqur'aan aw min aladkaari waladciya alati yuclam cadam mukhaalafatiha lisharc, in meesha waxa ku qoran uu yahay qur'aan ama dikri iyo duco shareecada inaanay khilaafsanayn la og yahay. Soo maydaan fahmin? An takuna tamiimatu min alqur'an aw min aladkaar waladciya alati yuclam cadam mukhaalafatiha lisharc. Xukunkeedu waa maxay? Warqad baa qur'aan lagu qoray, qul huwa allahu axad ama suurat lfaatixa, ama waxaa lagu qoray ducooyin sida asal llah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyak, ama dikri kaloo lagu qoray subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Waa la duuduubay, gurigaa la dhigtay, amaba se waxa weeyaan qofkii baa laga laalaadiyey ama neefkii ama gaadhigii. Xukumkeedu waa maxay? Waynu soo koobaynaa, saddex qowl bay culimadu isugu khilaafeen. Qowlka koowaad annahaa muxarama, waa inay xaaraantay, qur'aan iyo dikri iyo duca baa ku qornaatay. Waxaana laga wariyey saxaabada qaarkood sida Cabdullaahi bn Mascuud oo kale inuu diiday, iyo taabiciinta qaarkood sida Ibraahim Anakhaci iyo Aswad iyo Xasan Lbasri iyo waana riwaaya can imaami Axmed ikhtaaraha kathiiru min asxaabihi. In badanoo shuraaxda kitaabkan ka midina qowlkaasay doorteen, tamiimadu cumuuman inay xaaraan tahay.
Waxaa ka mida Sulaymaan ibn Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Qasim, Sheekh Ibnu Baz, Sheekh Ibn Cuthaymiin, wahaakada. Maxay deliishadeen? Cumuum nahyi can tamaa'im, waanu inoo iman doonaa. Si guud baa tamaa'imta loo diiday bay yidhaahdeen, oo axaadiidu ay u diiday, mid qur-aan ku qorayey iyo mid kale may kala qaadin. Kalaamu salafna inkaaruhaa baa kusoo arooray calaa wajhi alcumuum. Waay, axaadiidaasina way inoo iman doontaa, man callaqa tamiimatan faqad ashrak. Laakiin taa ishkaal baa kusoo arooraya. Waxaa la odhanayaa xadiidku wuxuu xidhiidhiyey atamaa'im waruqya, marka ruqyadana cumuumkeeda ma ku qaadayna? Ma odhanayna haddii qofka qur-aan lagu tufo ama duco ama dikri waa shirki? Mayna odhan? Waa maya. Maxayna odhanaya? Ruqya aljaahiliya baa looga jeedaa, sooma? Ruqyadii jaahiliyada almushtamila cala shirk, ee shirkiga koobsanaysay, ka ducaai gayr illah. Dee tamiimaduna iyaduna halkaasuna ha marto, oo iyadana ha la yidhahdo waxaa looga jeedaa atamaa'im ashirkiya, ile labada meel baa la wada mariye. Waayahay, qaraa-intuna waxay tusinaysaa tamiimada la diidayaa inay tahay altamaa'im aljaahiliya almushtamila cala ashirk. Waayo, waxaa kaloo deliishadeen, waxay yidhaahdeen waa dariicat ila tamaa'im ashirkiya. Tamiimada qur-aanku ku qoran yahay waxay noqonaysaa waddo loo maro qardhaasta aanu qur-aan ku qorayn ee shirki uu ku qoran yahay, waddo wixii lama kala sooci karo. Marka tan haddii la baneeyo waxaa ka dhalanaysa dee in tii kalena ay soo dhex gasho. Taana waa laga jawaabay, ma diidanin mabda'a sadu dharaa'ic, in laga hortago sharka waddooyinkiisana la xidho, laakiin xukum caama miyaa laga dhigi karaa? La odhan karaa qof kasta oo tamiima qur'aaniya samaysta wuxuu ku dhici doonaa tamiima shirkiya inuu samaysto? Kayfa yuqaalu dalika waqad habata tacliiquha can asaxaaba wataabiciin? Waxaa kaloo imtihaan qur'aan baa ku jira, in qur'aankii dee la quursado oo qofkii uu isagoo xaajo gudanaya qaato iyo xaalado kaleba. Marka qur-aankana dee in la weyneeya baa layna amray. Taa lafteeda waa laga jawaabo, waxaa la yidhi imtihaan lqur'aani laysa mulaaziman litamiima. May isku xidhan yihin labadu oo la odhanayaa maba kala hadhi karaanba? Iskuma xidhna. Waa dhici karta qofku inuu tamiimo xidho walaa yamtahin lqur'aan, oo uu iska dhigo markuu musqusha gelayo markaanu daahirka ahayn, ilmi yaraa xataa in laga furo wax dhici karo, markaa talaasum kama dhexey. Waxaa ka waa khilaafu hadyi nabiyi sala allah alay wasalam, oo nebigu inuu amray amaba uu sameeyey tacliiqu tamaa'im may soo aroorin bay yidhahdeen. Markaa taana macnaheed wuxuu noqonaya alaslu fi lbaab inuu tawqiif yahay baabkan markaa dee dawada iyo ruqyada iyo waxyaabahaas. Taasina sax maaha, oo laa nusalim ana asla albaab atawqiif, intuu daliilku tilmaamo in lagu koobsanayo taa ma tasliiminayno. Waxay arrintu u noqonaysaa isku daweynta qur'aanka iyo ducooyinka, taasina shay tawqiifiyo intii soo aroortay dhinacba aan loo dhaafahayn ma aha. Waxa kale qowlka labaad wuxuu leeyahay tamaa'imta noocaasa waa jaa-iza, way bannaantay, ta qur-aanka iyo ducooyinka iyo adkaarta ka kooban. Qolooyinka ku tegey waxaa ka mid a Saciid binu Jubayr oo taabici oo ardayga Cabdillahi bn Cabaas. Waxaa ka mid a Cataa, caruurtooda intay u qoraan ayay u xidhi jireen. Waxaa ka mid a saasoo kale Ibnu Jurayj, waxaa ka mid a Saciid ibn Musayib. Kulu haulaa min ataabiciin saas ayay ku tegeen. Fuqahaduna saasay u badan yihin, min maalikiyatin, shaaficiyatin, xanafiyatin, inay bannaan tahay ayay u badan yihin. Waxaanay daliishanayn cumuumu tadaawi bilqur'aan. Qur-aanka isku daweeyaa la yidhi, sooma? Sida laysugu daweynaya miyaa laynoo xadiday? Dee si kasta oo la jaribay waa laysugu daweyn karaa, in laysku tufo, in meel lagu qoro oo la maydho, dabeetana khadkii la cabo, in saasoo kale meel lagu qoro oo wixii lagu qoray la xidho, inta waa la isugu daweyn karaa bay yidhahan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmuminiin.
Walaa yaziidu aalimiina ila khasaara. Waxaa kalay daliishadeen nusuusta amreysa bitacawudi biasmaai illahi wa sifaatih, ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la magan galo, si acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq. Qaabka loo magan gelayana ma in la akhriyuunba mise in la xidho ayaa lagu magan geli karaa, laynooma xadidin ayay yidhaahdeen. Waxaa kalay daliishadeen arrintani dee inay ka soo aroortay salafka qaarkood. Saxaabada waxaa laga hayaa Cabdullahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr ibn Caas, isagana sida Sheikhu Lalbani uu sheegay lam yasix asanadu ilayh, yaana sanadka aharkaas uu leeyahay mu ansixin. Qowlka saddexaad ee u dambeeya ee atamaa'im alqur'aaniya alati fiiha adciyat aw adkaaru sharciya, culimadu ay ku leeyihin waa in la kala qaado qabla nuzuuli albalaa iyo bacda nuzuuli albalaa. Qofki iyadoo balaayaba ku dhicin hadduu xidho ma banaana, bacda nuzuuli lbalaa hadduu xidhona oo ka hortag aanay ahayne uu iskaga daweynayo wax ku dhacay waa jaa-iz. Caaisha ayaa taa laga wariyey, waxay tihi atamaa'im ee almamnuuca, tamaaimta la diiday waa maa culliqa qabla nuzuuli lbalaa, wamaa culliqa bacdahu falaysa bitamiima bay tiri. Marka balaayadu dhacdo kadib wixii la xidhaa tamiimo maaha. Xaakim iyo baa wariyey, Bayhaqiyo, waana qowl Imaam Malik raximah llahu tacala, waana riwaaya can Axmed in tafsiilka noocaasiya la geliyo. Way isku dhow yihiin labada qowl, alqowlu biljawaasi mutlaqan iyo alqowlu biljawaasi bacda nuzuuli albalaa laa qablahu. Waxaana xoog badan alqowlu biljawaazi mutlaqan, waayo dee balaayada weli aan soo degin in la magan galo oo balaayada Ilaahay magaciisa iyo sifaatkiisa laga magan galo iyo ducooyinka in Ilaahay lagu magan galo weeyaan ujeeddadu. Taasna cumuum adila ayaa tusinaysa. Calaa kuli xaal waxaa ila raajaxsan alqowlu biljawaazi mutlaqan. Qofkii isaga si gaara dee xaalad gaara leh looga baqayo an yamtahina alqur'aan ama inay dariica ila shirki ku noqoto, isaga xukumkiisa gaarkaa buu yeelanaya, lakiin xukumka caamkii waa kaas wey. Nooca labaadee tamaa'imtu waa altamaa'im ashirkiya, wa an yutakhada lijalbi khayri aw dafci balaa. Waxaan la xidhanaya waxaa loo xidhay in khayr loo lagu xaasiliyo oo lagu soo jiito ama balaayo la yskaga duceeyo, la yskaga difaaco. Hada nooc laa yakhruj can daa'irati shirk, oo maa culliqa lijalbi alkhayr aw dafci albalaa daa'irada shirkiga dhinacan oga bixi maayo, lakiin marna dee shirku akbara buu noqonaya, marna shirku asqara buu noqonaya. Marka tamiimada goormay shirka asqara noqonaysa? Ida ictaqada istiqlaalaha bita'hiir, waxay doonaysaba ha ka samaysnaato, hadduu doonaya qur'aan ha ku qoraado, hadduu qofkii xidhay ictiqaaduu aamino inay iyadu la madax bannaan tahay saameynta, taasi waa shirki akbara bigayri khilaaf. Ama anaha taruddu lqadar, ama inay qadarka celinayso aaminsan yihin. Waxaa kaloo shirki akbar ay noqonaysaa ida ishtamalat calaa shirkin, oo iyada lafteedaba shirki koobsanaysa, ka ducaai gayr illah, waisticaada bigayr illah, waistigaatha bigayr illah. Waxaa ku qoran tamiimada ereye shirkiga, marka waxay noqonaysaa shirki akbara labada xaaladoodba, ida ictaqada istiqlaalaha bita'hiir iyo ida ishtamalat calaa shirkin, iyo haddii ay waxa weeyaan shirki ay koobsato. Taana culimadu waa isku waafaqsan yihiin oo wax khilaafoo culimada ku dhex maray arrinta noocaasiya ma jirto. Waayo tamiimada noocaasi inay shirki tahay waxaa u daliila axaadiia, oo axaadiian man tacalaqa tamiimatan faqad ashrak. Tamiimada ay ujeedaa saynu hore u sheegnay waa taasoo qariinatulxaal baa fasiraysa, oo markuu nebigu hadlayay tamiimada jirtay baa nooca ahayd, oo tamiimo ay u xidhan jireen iyo xidhan jireen iyagoo aaminsan annaha tastaqilu binnafci, ama tamiima shirkiya bay ahayd oo ducaau gayr illaahi iyo wax lamida ayaa ku jiray. Tamiimadu goormay shirki asqara noqonaysa? Xoogay khilaafa baa culimada masalada kaga dhac. Culimada qaarkood waxay leeyihiin Ida ictaqada anahaa sabab, hadduu aaminaba inay sabab tahay, waa shirki asqara. Inuu Ilaahay yahay ka wax bogsiinaya ama balaayada celinaya ama rafcinaya ayuu ictiqaadsan yahy, iyaduna inay intaas sabab u tahay buu aaminsan yahy. Waa shirki asqara bay idhahdeen culimada qaarkood. Culimada mas'alada hadalka ugu badan kulena waxaa ka mida Sheekh Ibn Cuthaymiin, kitaabkiisa Qowlmufiidka iyo kutub kale uu leeyahay. Qaacido guudna wuu sheega odhanaysa: ajaclu maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababan shirkun asqaru. Waxaanay sababnimadiisu tajribe ku sugnaan, bitajriba, sida dawooyinka o kale sababnimadoodu tajribay ku sugnaatay, sooma? Sharcina aanay ku sugnaanoo nas iyo daliilla aanu sheegin, in sabab laga dhigaa waa shirki. Laakiin qaacidadaas culimada qaarkood may sallimin. Waxay dhahan qofku waxa dhici karta shayga inuu u aamino sabab sharciya inuu yahy oo uu ku khaldamay, dee waa xaaraan baa la odhanayaa ictiqaadkiisaas iyo sabab ka dhigashadaas, lakin waa shirki baa la odhanaya. Tusaale waxa u ah kulu saaxibi bidcatin yactaqidu ana bidcatahu sababu lilthawaab walqurba. Qof kasta oo bidca markaa ku cibaadaysanaya, Ilahay ugu dhawaanaya, muxuu aaminsan yihi? Inay sabab u tahay inuu ajar helo, sooma? Ilahay subxana wa tacala inuu u dhawaado. Sababna miyay tahay? Oo taasi miyay tajribe ku sugnaatay? Umuur alaakhira tajribe kuma sugnaato. Sharci miyay ku sugnaatay? Siday sharci ugu sugnaa waaba bidco. Nabigaaba le alayh isalaatu wasalaam: wayaakum muxdathaati lumuur, man camila camalan laysa calaa amruna fahuwa rad. Marka haddii qaacidada lagu socdo, dee bidca oo dhami waa shirki in la yidhahba ayaa dhacaysa, soo ma? Waxaa kaluu ku sabeeyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waa nooc tashriica baa ku jira. Waxaanu Ilaahay jidayn buu qofkani jidaynaya markuu sabab ka dhigo waxaanu Ilaahay sabab ka dhigin qadar ahaan iyo sharci ahaan toona. Taas iyada lafteeda waxaa ku soo arooriya ishkaalkii aynu sheegnay, oo qofkani ma laha anigaa musharica, lakiin wixii buu dee shareecada u tiirinaya. Wuxuu leeyahy shareecadaa sheegtay inay tamiimadu sabab u tahay dafcu lbalaa aw rafcu. Marka waad khaldanta baynu leenahay, dee haddaynu la doodano shareecadu may sheegin, laakiin dee waa shirki odhan mayno arrinta noocaasi ah. Goorta ay shirki asqara noqonaysaa waa ida tacalaqa biha qalbuhu maca algaflati can illah, qalbigiisaa ku tacalluqay oo iyada ayuu ku xidhmayoo yana waxtar ayuu ka aaminay, isagoo le waa sabab, isagoo qalbigiisu Ilaahayna subxana wa tacaala gafladiiyo mooganaan kaga jira oo tawakulkiiyo alisticaana billahi ay ka maqantay. Markaasay sida saxiixa ah shirki asqara ay noqonaysaa. Waay, nooca saddexaad ee tamaa'imtu waa tacliiqu alashyaa aljaamida, waa qofku inuu isku xidho shay qalalan oo laa ruqyata fiihi walaa kalaam, waxna laguma akrin, wax ku qorana ma jiro. Walqasdu minhu tashwiih wa ikhfaau ljamaal, ujeeddaduna waa in uu wax fool xumeeyo, quruxdana uu qariyo. Tusaale ahaan, gurigaaga aada u qurux badan il baad uga baqatay, marka xagga horead rinji fool xun ka marisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay inaanu isha soo jiidan. Ujeeddadu maaha rinjigaa wax celinaya wax taraya maaha, istiqlaana iyo sababan toona, laakiin qariinun baad uga jeeda. Ilmaha dhashay baad ayaa qurux badan oo il baad uga baqatay, deetana waad u dhukurtay inankii timaha qurux badan si aanay isha usoo jiidan, ama maryo xunxun oo jeexjeexan baad u xidhay si aanay ishu aanay usoo jiidan oo nafuhu aanay ugu tacalluqin. Marka ujeeddada loo xidhaya waxaan waa ikhfaau ziina, quruxda in la qariyo, lianlaa tatacalaqa nufuusu bihi, si aanay nufuustu aanay ugu tacalluqin. Ee ujeeddadu ma aha ama qasdigu in la aaminsan yahay ana hada shaya yadfacu lbalaa'a aw yarfachu binafsi, ama inuu sabab u yahay maaha. Qasdigu waa maxay? Waa ikhfaau ziina. Gaari cusub baad soo iibsatay, il baad uga baqatay, gebigiisa dhoobaad marisay.
Dhoobada maxaad u marinaysaa? Liikhfaai ziinati baad u marinaysaa, quruxdiisa si aad u qariso. Ta noocaasina waa jaa-is, way bannaan tahay, waa min baabi itikaadi alasbaab, waa dee sabab in lala yimi bay noqonaysaa fi itiqaa'i alcayn. Ahar baana jira Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu laga wariyey, oo aharkaasoo ay ku jirto inuu arkay inan yaroo ishu ay aada ugu dhacdo, ishu ay aada u qabato quruxdiisa awgeed. Faqaala dasimuu nuunatahu. Nuunadu waa meesha yaro godane dhabanka carruurta halkaa meelaha ku samaysmo, khamazaat iyo waxaasaa imika la idhahdaa, halkaa madoobeeyey buuri, wax dhuxul madow iyo wax mariya. Ujeeddadu waa maxay? Si quruxda ilmaha yari ay u qarsoonto oo indhaha dadka aanu u soo jiidan. Marka aharkaana wax sanado uu leeyahay looma hayo, culimada shuraaxu lxadiid ayaa sheegay, laakiin sanad uu leeyahay garan mayno. Culimada qaarkood waxay arrintaa u weheshadeen aayadda ku jirta fi suurati Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub inamadiisi muxuu ku yihi? Qaala ya baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Albaab quraha idinkoo wada socdaha ka gelinaya, kala baydho oo midba albaab magaaladaha ka galo. Sidaa muxuu yihi? Sida ahlu tafsiir ay sheegeen, sidaa wuxuu u yidhi si aanay ishu u qaban dee 11 inan oo walaala ah, wada xooga, wada caafimaad qaba oo wada socda, dee waa shay mulfit linadar, indhaha soo jeedinaya, sooma? Marka taas waxay sabab u noqon kartaa inay ili ku dhacdo. Marka sababta uu dafcul cayn hadda uu u sameeyey waa tafriiquhum, waa inuu kala geeyo xoolaha laftooda. Hadduu adhigaagu aada u badan yahay oo dee markuu dareero uu jiho dhan buuxinayo, oo dee qof waliba u arkonayo warya adhigani fara badana, oo istiraado ilbaa ku dhici doonta, oo aad kala kaxayso liikhfaai karatihi, ujeeddada u kala kaxaynaysaan wax kale maaha, waa badnidiisa si aad u qariso. Iyaduna tan ayuunbay la mid tahay sida saxiixa. Nooca afraad ee tamaa'imku waa alaswiratu aibiya, waxaa la idhaha alaswira aibiya, waa shuuliyada ama baraarugaha caafimaad ahaan loo xidho, sida tamaarta ah ee dadka xasaasiyadda loo kale ay xidhaan, oo la leeyahay xasaasiyadda ayay wax ka taraysa, iyo kuwo maqnaatiisiya oo la idhaahdo romatisanka iyo waxyaabaha noocaasa ayay wax ka taraan. Kuwa xukumkoodu waa maxay? Culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood way diideen mutlaqan, xataa low habata nafcuha bitajriba. Cumuum aladila bay deliishadeen iyo saddan lidariica. Culimada wadadaa martay waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen shaygan waxaynu eegeynaa nafcigan lagu sheegayaa hal habata bisharci aw bitajriba, nafcigiisani sharci ma ku sugmay ama tajribe ma ku sugmay. Haddaanu sharci ku sugmin oo bitajriba uu ku sugmay oo la ogaaday maartaasi qofka inay xasaasiyadda dawo uga tahay ama alaswira almiqnaatiisiya inay dawo uga yihiin romatisanka, shayga idaa habata nafcuhu in nafcigiisa la doono oo la isticmaalo lialabi nafcihi, de wax dhibaatiyo kuma jirta bay yidhahdeen, yani ma fi ishkaal. Oo manaadku waxa weeyaan shaygan mar haddaanu sharci diidin, nafcina uu leeyahay macluum bitajriba, bitajriba saxiixa. Tajribada lafteedu way qaybsantaa, la socda. Tajriba mawhuuma baa jirta, tajribe aan xaqaa'iq ku dhisnayn, oo dee waa qofka tusaalehaan odhanaya beri baan weli dhintay baryeeyo, deetana waan arkay oo isagaaba ii yimi oo waxbuu ii taray, ama dhibaata ayuu iga celiyey. Waxaas tajriba xaqiiqiya maaha, waayo waxaan u yimi ee uu arkay weligii dhintay inuu yahay ayaan la garanaynba, bal xaqiiqadu maaha isagii. Qof dhintay intuu soo baxo adduunyadan uu yimaado wax ka qaban maayo. Ilah baa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Waa shayaadiin isku soo suuraysay si ay qofkan shirkiga ugu ridaan. Atajaarib asaxiixa waa sida tajaaribta ku sugnaatay biuruq alcilmiya ama ku sugnaatay waxa weeyaan bitakarur, shaygan inuu soo noqnoqday oo sidaa loo sheegayana inuu yahay dee loog yahay. Nooca shanaada u dambeeya Tamaa'imtu ama waxyaabaha la isku xidhaa waa ma tukida liziina, waxaa loo xidhanaya ay tahay qurux baa loo xidhanaya. Waxaad aragtay waxa weeyaan baradhi yar, baradhi maad garanaysaa? Wax geeljiraha samaysan jiray oo suun buu samaysan jiray, dun midabo kala duwan leh, ama wax yaroo gacanta lagu xidho oo midabo kala duwan leh. Iminka dhalinyarta waa kuwa xidhade, calan oo kale tusaale ahaan midabada leh kala duwan, ama wuxuu xidhanayaa tusaale ahaan wax dumarkii dee shuuliyadii oo kale ay xidhanaya, dahab ha noqdaan, fida ha noqdaan, wax kale ha noqdaan. Marka wax kale haddaanay la socon oo liziina un loo xidhanayo, dee waa jaa-is, oo tashabuh bilkufaar lama socdo, ama tashabuh binnisa ictiqaad baatilina lama socdo. Maqsuudka laga leya waa maxay? Waa ziina. Faraskaagii baad wax u xidhay, shaal baa la dhaha waxaan fardaa loo xidho si aad ugu qurxiso, ama hashaadii baad u xidhay si aad ugu qurxiso, wax dhibaatii kuma jirto. Waayo alaslu fi lashya waa alibaaxa. Mar haddii maxduur sharciya shaygu ka madhnaado. Ilahi baa yihi: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, yaqul man xarama ziinat allahi alati akhraja licibaadi wاطayibaati min alrisq. Waay, yaa ku soo celinaya ma hiya tamiima? Waxaan akhriyay maanta o dhan bal inaad wax ka weelaysanaya in kale aan eegaya. Ma hiya tamiima? Haye, tafadal, baaraka allahu fiik, istaag. Kulu ma culliqa litalab nafc, jazaka allah khayr. Ama kharazaad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, soo ma? Ayib, alabu nafciga maxaa soo hoosgelaya baynu nihi nafcigaas? Haye,
In dhibaato qofkan haysato.
Rafcu lbalaa,
Dafcu alkhayr.
Dafcu lbalaa iyo
Iyo in qofku nacam khayr uu ku daro.
Jalb lkhayr, sax, aw dawaamuhu, ama suu khayrku daa'im u noqdo, lijalbi alkhayri aw dawaami, ay lidawaami, sax. Ma xukmu atamiima? Xukumkeedu waa maxay? Shirki de, soo ma? Man tacalaqa tamiimata faqad ashrak. Fadal.
Saddex baa loo kala qaadaya.
Saddex malaa way ka badnayd, malaa way ka badnayd. Dhib male, aduu intaad hayso sheeg, inta kale waa lagu dari doonaa.
Inay tamiimadu ay ku qoran yihiin adkaar ama qur'aan.
Qur'aan, adkaar ama adciya inay ku qoran yihin.
Taas sida raajixaan sheegnay waa jaa'is, way bannaan tahay.
Imise qowl bay culimadu ku leeyihin taas?
Saddex.
Ay taagna adu saddexa qowl yaa sheegaya? Fadal.
Xaaraan
Inaanay banaanayn.
Inay xaaraan tahay.
Haye, inay bannaan tahay.
Qaarna inay bannaan tahay. Qaarna hadday qur'aan ku qoraya.
La la la, qur'aanku waa kaynu ka hadlaynay be. Qabl iyo bacdu dheh. Qabla nuzuuli lbalaa ma banaana, bacda nuzuuli lbalaana banaan. Qowlka saddexaad kaasu ahaa, soo ma? Maasha Allah. Haye, nooca labaad taa qur'aanka ka soco.
Inay tahay shirki.
Inay maxay tahay?
Inay waxan ku qoran uu yahay.
Dhib male, inay shirki tahay. Haye, maxay shirki ku noqotay?
Shirki bay koobsanaysaa.
Liannaha mushtamila cala shirk. Sida maxay
Sida
shirkiga koobsanaysa? Waa maxay? Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran baa shirki ah.
Ducaau gayr illah ama istigaatha bigayr illah ama isticaada bigayr illah.
Ama uu aamino inay istiqlaal u madax bannaan tahay iyadu.
Aw ictaqada istiqlaalaha binafc. Ay doonayso qur'aan ba ha noqotee, inay iyadu waxtarka la madax banaantay buu aaminay. Shirka akbara taas.
Taasina waa shirki akbar.
Ayib, ii yaro taagnow. Mataa takunu shirkan asqara? Haye, fadal.
Way isku khilaafeen culimadu goorta noqonayso.
Culimada qaar maxay yidhaahdeen goormay shirka asqara noqonaysa? Maxay daabit uga dhigeen?
Ida ictaqada annaha sabab.
Ida ictaqada annaha sabab, sabab buu ictiqaaday. Qaacido guud baanay sheegeen oo odhanaysa: jaclu shayin sababan, jacaluu ma laysa sababan sharcan walaa qadaran sababan shirkun asqaru. Waxaanay sababnimadii sharciga ku sugnaan Oo malabku inuu sabab u yahay lishifaa maxay ku sugnaatay? Bisharc. Paracetamol inuu yahay mukhafif lilaalaam maxay ku sugnaatay? Biaaya am bixadiid? Bitajriba saxiixa, soo ma? Marka waxaanay sababnimadiisu sharci ku sugnaan ama tajribo saxa ku sugnaan in sabab laga dhigaa waa maxay bay idhahdeen? Shirki asqar. Arrinta ayaa aada ugu celceliyay baynu ihi fi kutubihi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Waayo, culimada qaarna maxay yidhahdeen? In sabab laga dhigo shayga aanay sababnimadiisu sugnaan shirki ma noqonaysa mar walba. Waxay shirki noqonaysaa ida tacalaqa biha qalbuhu maca algaflati can illah. So waadix ma? Iska fadhiyo, jazaka Allah khayr. Marka waxay marnaa laba nooc. Nooca saddexaad aye tacliiqu ashyaa jaamida, laa ruqyata walaa kalaama, wax ku qoran ma jiraba. Xukumkeedu waa maxay? Qasdiga loo tacliiqinaya horta wax biqasdi eesh? Biqasdi ikhfaai ziina dhih, ila lirafci lbalaa u dafci haddii loo tacliiqiyo tii horun bay la mid noqonaysaa. Biqasdi ikhfaai ziina lianlaa tatacalaqa nufuusu bishay. Xukumkeedu waa maxay? Waa jaa-is, sida saxiixa. Yani shay in la fool xumeeyo si aan ilqabad aanu u yeelan oo aana ishu ugu dhicin. Waayo, nooca afraad alaswira aibiya, sida baraarugaha oo kale maarta ah ee xasaasiyaddiiyo waxaa loo xidho, ama kuwa la dhaha waxbay ka taraan romatismka, kuwa xukumkooda waa maxay? Mutlaqan bay culimada qaar u diideen, cumuum ladila hoos geeyeen iyo sadan lidariica sida Sheekh Ibnu Baas. Culimada qaarna ida habata la ida habata nafcuha bay yidhahdeen bitajriba fahiya jaa'iza, ida lam yahbut nafcuha bitajribana xaggii horun bay gelaysa, tii horey la xukum noqonaysa. Nooca shanaad, jazaka Allah khayr, haye, maa culliqa limujarad ziina, qurux awgeedun baa shayga loo xidhay, kaasina waa jaa-is, soo ma? Maxaa u daliila? May taabici mayna sheegin iyada. Alaslu fi lashyaa alibaaxa baynu nihi, soo ma? Bidaliili qowli llahi tacaala huwa aladi khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, iyo qul man xarama ziinat allahi alati akhraja licibaadih waayibaati min arisq. Manaad kaloo muxarim waa inay ka maran tahay, wax kaloo ay ku xaaraantimooda waa inaan la socon, sida tashabuh bilkufaar iyo tashabuh binnisa iyo waxyaaba noocaas. Jazaka Allah khayr. Ayib, limaada ayib tashtakuun, limaada tashtakuun? Maxaad u cabanaysaan marka? Ka jawaaba dee su-aasha. Miyaad fahamteen su-aasha? Ya sharaxaan ugu badan iyo Itoobiyun inaga soo diray xataa fariin. Soo idinkan fahmaya, waxaad fahmaysaan in laydin sheegaa miyay idin fiican tahay mise idinma fiicna? Iminka intan idhi soo maydaan fahmin, soo idinkan ka wada jawaabay iminka, idinkoo badankiinu meel ku qoray aan ka eegahayn. Macna dalika anahum fahimtum kalaami, khulaasat lbaabki waad fahamteen soo ma? Haddaan iska dul maro waaye ka warramaano intaa idiin sheegin, maxaad ka garanaysaa? Ila intaasoo kitaab waxaa laga yaabaa akthara min 20 kitaaban inaan anigu macluumaadkaa ka ururiyey, way kugu adkaatay inaad saasoo kale usoo ururiso. Lakin macallinku markuu kuu soo ururiyo khulaasadii kuu sheego, weliba maan akhriyeyn aqwaasha. Aniga halkan waxaa igu qoran aqwaashii oo dhan. Cabdillahi bin Camr Caas baa saa yidhi, Saciid ibnu Jubayr, hebel baa wariyey, Cataa aharkiisii oo dhamaystiran, hebel baa waxaasoo dhan halkan igu qoran yihin, waan idin dul marayin sooma? Marka in kuntum tuxibuun inaan dul maro sidii annaga beriga horena loogu dul mari jiray, man tacalaqa qofka iska laalaadiya tamiimatan faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Oo qof kastoo wax isku xidho deetana la idhahdo waa mushrik, hadhow toolana deetana su-aal ay ka hor yimaadaan, la dhahaa ka waran qofku waxaanu isku xidhay hadduu qurux ahaan u xidhay, Ama liikhfaai ziina hadduu xidhay, ama hadduu u xidhay tusaale ahaan waxa weeyaan isdaweyn oo nafci ibiya inuu leeyahay ay sugnaatay, maada taquul? Hal yanfacuka man tacalaqa tamiimatan faqad ashrak? Goormay tamiima shirki tahay inaad fahantaa soo ma soo daruuri maaha. Marka adkaysta ya ashkatadana iska daayade.